Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Dhankaasi Imaaraadka laisugu tagay abaalmarintii caanka ee Global Soccer Award la bixinayay. CR7 iyo Vinicius iyo Real Madrid inta badanbo biladaha qaateen. Waxay ahayd habeen marka Global Soccer waa lagu yaqaanaa award sanadkaas dhammaadkiisa bixiyaan. Ninka odaga Ronaldo abaalmarintaas aada u taageeraa, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii goobta ka hadleen. Vinicius oo kaleeto waxaa la siiyey laacibka ugu fiican adduunyada oo Global Soccer Award siisa. Vinicius wuxuu dhahay ereyada Ronaldo ay deeqeen. Hadiiba Ronaldo wuxuu dhahay adigaa mudneed Ballon d'Or-aha, saasaa Ballon d'Or-aha ku qaatay, aana ku uhu ka dhawaaja ciyaaryahanka adduunyada ugu wanaagsan. Hadalka CR7 ay deeq uu dhahay. Ronaldo oo ka hadlayay dabcan Vinicius iyo Ballon d'Or inuusan qaadan, wuxuu dhahay Vinicius u qalme Ballon d'Or inuu qaato, aragtiyada waa caddo u dhahay, waxqabadkiis inaba caadi ma ahayn, cadaalad daraa meesha ka dhacduu leeyahay. Waa sababtan u jeclow dhahay Global Soccer Award. Wuxuu dhahay waa kambani ama wuxuu dhahay shakhsiyaad daacad ah oo wax ku saleeyaan waxqabadka. Vini wuxuu dhahay asaa u qalmay inuu qaato laacibka Ballon d'Or-aha, waxqabadkiisi waa liu ahaa, Champions League final shabaqa gaarsiy, intaas ka badan maxaa laga rabaa uu dhahay. Waxyaabaha qaarkood wuxuu dhahay qofka uu sameeyo waxaa ka muhiimsan waxqabadkiisa sportiska. Marka wuxuu dhahay cadaalad darro weyn dhacday, weligoodna wuxuu dhahay Ballon d'Or-aha cadaalad darro sameyn jireen. Marka Vini ayaa u qalmuu dhahay Ballon d'Or, haddii la siin waayana tanuu qaato dhahay u qalmaayo dhahay. Sidoo kale Vinicius oo Global Soccer Award best player qaatan, sawirkaana hadda laga soo bandhigaa, wuxuu isku darsaday FIFA The Best Global Soccer Award, wax kasta uu qaata markii Ballon d'Or laga reebo. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay xitaa haddii FIFA ninkan siiyaan Ballon d'Or, cadaalad darro weligeeda lagu yaqaano dhahay. Ninka odagaha Ronaldo asigana Global Soccer Award iskaarsa meesha uma aadin, ninkan tigid ma khasaaranaye. Wuxuu qaatay bilado kala duwan oo ay ka mid tahay bilada inuu qaatay all time Global Soccer, waxay siiyeen all time top score, waa taas iskuma haysto, gooldhaliyaha caalamka ugu bandhiga fiican uguna goolasha badanay siiyeen all time top score, biladiisuu qaatay stage ku imaaday. Sidoo kale xitaa CR7 wuxuu qaatay khiyaaraya markii la fiirsho bilad kale loogu daray xitaa laacibka Middle Eastiga ama bariga dhex ugu wanaagsanne asigaa qaato, cid ku qabsan karta male bariga dhex haddii lasoo hadal qaado Ronaldo atoorake waa ka warqabnaa. Asigaa qaata marka best Middle East player 2024 oo Global Soccer Award ee bixisay. Ronaldo sidoo kale daawadayaasha qiimo badan wuxuu goobta ka dhahay, waxaa la dhahay ma laga yaaba mustaqbalka inaad tababaro noqotay? Wuxuu dhahay maya, laakiin waxaa macquul inaa koox yeesho dhan, inaa koox yeesho waa laga yaabaa, laakiin tababari waxaas ma noqonaa, owner noqon doonaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay Manchester United aadan u jecel, waxaan u rajeynaya ka dhawaajiyay maqaamka ugu wanaagsan inay kusoo laabtaan. Problemka iyo dhibaatada macalinka ma ahan, laakiin arrin kale waa taas oo xal u baahan. Odayga waa iska baashaalaya. Xitaa wuxuu ka hadlay Sacuudi Pro League sanadka hore, waa kan wuxuu ka mid yahay horyaalada ugu fiican ee caalamka. Xitaa wuxuu dhahay French Ligue 1 uu ka fiican yahay, haddana tii uu ku adkaysto wuxuu dhahay Sacuudi League wuxuu ka fiican yahay dhahay French Ligue 1. Dabcan wuxuu dhahay Faransiiska hal Paris Saint-Germain fiican ma ahe, the rest are finished, inta kale waxay yihiin male. Laakiin horyaalkan Sacuudi Pro League wuxuu dhahay shan koox, lix koox oo tartamaya awood badana joogaan oo ciyaartooy tayo wanaagsan joogaan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay bal isku dayo intaa imaadiin Sacuudi Carabiya, 38 jir, 39 jir wuxuu ahaa meeshaas aan ku celsho. Wuxuu dhahay bal isku daya inta Sacuudi Carabiya imaadiin uu dhahay heer kulkeedana uu yahay 38 digrii, 39 digrii, 40 digrii yaa ku ordi karo. Micnaha wuxuu dhahay horyaalkan caadi ma ahan uu dhahay. Wuxuu dhahay kulaalkiisa halkaas ayuu maraa digrii ahaan, anigana wuxuu dhahay meeshaas waxaan ordi karo ciyaartooyda ka ciyaaraan. Dhinaca kasta wuxuu leeyahay horyaalkan fiican uu dhahay iyo French Ligue 1 laiskuma qaban karo. Xitaa wuxuu ka hadlay Real Madrid. Dadka qaarkood waxay dhaheen Real Madrid xilli ciyaareedkan sida ku bilaabat ma wanaagsanin, eberay ahayd. Markasta waxaan dhahay dhamaadka fiiriya Madrid maxaa u qabsoomay. Haddana wuxuu waab u jeedin uu Barcelona xitaa ka sare maray mar kooxdii xumeeda dhahayseen form xumay ku jirtaa uu dhahay aawaya. Marka odaga waa iska baashaalay, Global Soccer Award asaa kala xirtay oo meesha Highland iska qaatay. Biladaha kale la bixiyay waxaa kamid ah Olympiacos kale waxaa la siiyey kooxda dabcan revelation ka sameyso 2024 dhinaca dhaqaale, dhinacyo kala duwan horumar ka sameysa, biladaha meesha lagu siiyey. Best Sporting Director waxaa la siiyey Piero Ausilio, Inter Milan maamula la siiyey sporting directorka ugu fiican. Sidoo kale macalinka ugu fiican Middle Eastiga, bariga dhexe, waxaa la siiyey macalin Jorge Jesus oo kooxda Al Hilal hogaamiyo. Kooxda ugu fiican bariga dhexe waxaa la siiyey Global Soccer Award kooxda Al Cayno Imaaraadka la siiyey. Best club in the world, kooxda dunida ugu fiican, waxaa la siiyey Real Madrid. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa special career award, bilad khaas waxaa la siiyey horumarka ciyaaraha uu ka sameeyey madaxweyne Florentino Perez ayaa Global Soccer Award siiyeen. Best coach, macalinka ugu fiican Global Soccer Award Ancelotti ayaa qaatay. Best agent, wakiilka ugu fiican ciyaartooyda ama dalaalka ciyaartooyda kala gada ugu fiican Jorge Mendes ayaa qaatay. Best award waxaa la siiyey xataa career award horumarkuu ciyaaraha uu ka sameeyey intuu soo ciyaaray Rio Ferdinand bilada la siiyey asigana. Thibaut Courtois waxay taa bilada la siiyey best career award intuu soo ciyaaray waaye joogiisii. Xitaa Neymar meesha odagana bilad lagu siiyey, waxaa la waaye joog fiicana soo qaadatay, Barcelona iyo Paris iyo Brazil iyo soo ciyaarteen.
Adigana Player Career Award la siiyey, waayo joogiisii banooni ugu fiicnaa uu soo qaatay. Viniciusna laacibka ugu fiicnaa uu qaatay. Jude Bellingham waxaa la siiyey qadka dhexe ugu fiicnaa iyo bilado kale uu qaatay asigana. Sidoo kale Lamine Yamal waxaa la siiyey asigana Emerging Talent ama wiilka soo baxaya 2024, biladaas uu qaatay. Marka biladahaas ugu waaweynaa Globe Soccer Award, mid kamid biladaha ugu waaweyn ee sanadka dhammaadkiisa la bixiyo, saasaana awardska lagu bixiyey. Bal idinkana ee commentiyadiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ciwaanada kale kubadda cagta jira waxaa qeybka ee Barcelona iyo kiiskii Dani Olmo ku guuldareysteen ciyaaryahankan loo diiwaangeliyo. Hadda waxaa leeyahay waxaa u hartay wax ka yar 4 maalmood mar labaad inay ku laabtaan kiiska Barcelona. Marka culeys ay ku tahay ciyaaryahankan, haddii la gaaro 1da Janaayo si free uu kaga tegi karaa, kooxdii uu doona ayuu ku biiri karaa. Hadda Olmo qandaraaska kooxda kula jira wuxuu ku egay 31da bisha December. After 4 days waxaa leeyahay ninkaaneto wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan free ah. La Liga Spain waxaa leeyahay arrinkan way kasoo horjeedeen registrationka ciyaaryahankan. Kooxdan waxay isdhahayeen maxkamad iyo meelo kale la aadan si loogu fududay in loo diiwaangeliyo. Marka Olmo waxaa leeyahay asiga hadda culeys ma haysto, Barcelona culeys haysta. Laga bilaabo 1da Janaayo waa free player, wuxuuna ku biiri karaa dhankaasi dabcan waxaa leeyahay Premier League Man City iyo Manchester United iyo kooxa kale baadigoob ugu jiraan. Laba arrin oo deg deg ee Barcelona sameyn karaan. Midi waxay tahay, waxaa le daawadayaasha qiimada, ciyaartooyda qaarkood inay iibiyaan ama ciyaartooyda qaarkood heshiisyo deg deg intay saxiixaan kadib mushaaraad ka dhimaan si ciyaaraankan loo diiwaangeliyo. 4 maalmood waqtiguu ku yaryahay. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan qaar kamid a shareka kooxda inay gadaan iyo arrimo kala jiro haddii ay sameyn karaan, laakiin hal ciyaaryahan waxaa leeyahay intaasoo dhan kooxda ma kaga tanaasuleyso. Marka waxay u badan tahay Dani Olmo iyo Barcelona inay kala tegi doonaan kadib markii registrationka ciyaaryahankan lagu guuldareystay in dib activation lagu sameeyo. 4 days kadib 26 jirkan waa socdaaba, free ku tagaya. Guddoonka La Liga Spain go-aankooda waa gaarin, ciyaaryahankan mar labaad in la diiwaan geliyo waa diideen. Idinkana bal commentiyadiina ka dhibta, wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka AC Milan. Ciyaaryahankooda Rafael Leao ayaa magaciisa kusoo laabanaya. Qaar kamid ah kooxaha Premier League ayaa baadigoob ugu jiraan. Tusaale ahaan kale waxaa leeyahay Manchester United oo Marcus Rashford inay fasaxad u badan tahay Janaayo ayaa laga yaabaa inay Rafael Leao soo qaataan, xilli adkaan doonta kooxda Rossoneri xilli ciyaareedka meel dhexmara inay fasaxaan Portugiiskan tayada wanaagsan. Sidoo kale Barcelona iyo Arsenal kooxa kalena ilgaaray ku hayaan Janaayo. Marka haddii big shocking uu dhacayo la yaab leh, waxay noqon doontaa AC Milan oo Rafael Leao gadaan. Taasna waxaa leeyahay waa arrin adag. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firin dhanka Real Madrid. Akhyaari waxaa le waxay soo celin doonaan xiisihii u qabeen soo qaadashada Erling Haaland. Sababta waxaa le waxay sugan doonaa kiiska Manchester City oo horaanta 2025 115 qalad nidaamka dhaqaale wanaaga Premier League ee jabiya lagu qaadayo. Haddii kiiskaas lagu qaado oo dembi lagu helo, Cadena SER waxay daawacaysaa xagaaga Erling Haaland wuu isaga tegi doonaa kooxdiisa Manchester City. Ciyaaryahankan dhankaas Real Madrid inuu aada ayaa laga yaabaa. Vinicius, Mbappe oo joogaan ayay rabaan kooxda Los Blancos inay Erling Haaland kusoo darsadaan. Haaland waa ka warqabnaa in Man City uu kula guuleystay Premier League iyo 2 sano Premier League uu la qaadan jecle, Champions League uu kula guuleystay. Marka imaatinka Haaland kolle waxay noqon doontaa Rodrigo Goes ayaa meesha banayn doona, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay haddii kiiska maxkamadda yaa lagu helo, waa saaxiibayaal, kooxda Manchester City. Dhinaca kale Josep Pep Guardiola kulankiisa 500aad wuxuu doonayaa niya jabkii frustration ku jira inuu ka baxo, wuxuuna wajihi doonaa kooxda Leicester City kulankii 500aad Axadda. Citizenskan waxay safar u yihiin dhankaas iyo garoonka loo yaqaan King Power Stadium. 13 kun ugu dambeysay hal kulan kaliya guuleysteen. Kulankii Boxing Day xitaa Everton barbardhac 1-1 la galeen. Akhyaarta qiimada, Pep Guardiola waxaa le kulankiisii boqolaad hadda kahor markuu hogaa ciyaarayay ama uu heer naadi hogaaminaya macalinimada wuu guuleystay. Kulankiisii 200aad wuu guuleystay. Kulankii 300aad wuu guuleystay. Kulankiisii 400aad barbardhac uu galay Man City uu hogaaminayay. Kulankii 500aadna wuxuu wadada guulaha inuu kusoo laabto si dabcan usii wato guulihiisa sida u diiwaan gasha. Marka Pep culeys badanaa saaran, waa arki doonaa haddii culeysada saaran uu isaga dejin doono kooxda Leicester City. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Real Madrid waxay ku kalsoon tahay Janaayo haddii la guda galo heshiiska Trent Alexander Arnold inay la gaari karaan oo ay xagaaga si free ku qaadan karaan, sida shabakada Relevo ee daabaceyso. 25 jirkan Ingiriiska shaki weynaa ku jira garoonka Anfield inuu sii joogi doono. Waxay u badan tahay leeyahay Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk inay qandaraas kordhin sameyn doonaan, laakiin ciyaaraankan garabka midig ee difaaca ka ciyaara waxay u badan tahay inuu ka tegi doono garoonka Anfield, waana halkii uu kusoo barbaaray. Taa badelkeedana wuxuu doonan doona inuu aado dhanka Santiago Bernabeu si uu waayihiisa ciyaara kaga sii wato. Arnoldina tan iyo sanadii 2016 ilaa iminka ayuu kooxda koowaad Liverpool ka mid yahay, waana ciyaartooydii Jurgen Klopp uu soo saaray. Sidoo kale tan hadda kamid ciyaartooyda garabka midig kuwooda caalamka ugu tayada wanaagsan. Liverpool waxay la daaldhacaysaa sidai xidigan qandaraas kordhin ugu sameyn lahaayeen. Afar jeer oo kala duwan u bandhigeen offer, laakiin dalabyada loo bandhigay ninkan markastaba waa iska diidaya. Ugu dambeyntiina hadda waxay u badan tahay dhankaas Real Madrid.
Inuu aadi doono Madrid waxay ku kalsoon tahay Janaayo inay shaacin karto in Arnold heshiis hordhac ay la gaareen, xagaagana ee safri uu ku imaan doono dhankaasi caasimada Spain. Marka mid kamid ah ahdaafta ugu waaweyn Real Madrid ee leedahay ay hirgelin kartaa, sida Relevo ay soo daabaceyso. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.